Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin wada salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaalida meel kastoo dunida dacaladeeda kaga sugan tihiin, waqti kasta oo ay idiin tahay. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa dhammaantiin. Maanta waxaynu sameysanaynaa oo aan ugu talagalay inaan sameeyo kimis ama sabaayad, qofba siduu yaqaano. Waxaan ugu talagalay gaar ahaan oo aan u hadiyeynayaa hablaha yaryar ee maaragtay hadeer la guursaday ee guryaha cusub iyo guurka cusuba inay ka bartaan, iyadoo noocyo badanna waan soo gelin doonaa insha Allah. Cunto badanna waan usoo sameynaya, waan usoo diyaarinayaa haddii Ilaaha awoodda la yidhaahdo. Dhalinyaradaasaan ugu talagalay, iyo dee qofkii weynay aan maaragtay hore u sameynba uu ka faa'iideysan karaa, laakiin muhiimadaydu waxaa weeye dhalinyarada Soomaalida ayaan ugu talagalay, hablaha yaryar ee hadda guryaha cusub gelaya ee la guursanayo. Intii aan aqoon, intii taqaanaana waabay taqaanaa. Waayahay, haddaba dhalinyaroy, saasa sidan ayaynu u sameysanaynaa insha Allahu tacaala sabaayadda ama kimista. Daqiiqdeeni baad soo qaadanaysaan. Waa daqiiq caadiya, waa simple and easy. In yaroo saliida, in yaroo milaxa, biyo diiran ayaad soo qaadanaysaan. Allaahuma salli calaa Maxamed. In daqiiqaad soo qaadanaysaan intaad adigu doonayso guriga. Plain flourkaasna waad kasoo iibsanaysaa, taa cas baad soo iibsanaysaa, ta buluuga lagama sameeyo, plain flourka cas. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa intaa, simple and easy, wax kaleba uma baahnidin. Marka dambe ayaad si graduate garaysaan baad korkorsan doontaan waxaa maaragtay lagu daro. Marka intaasaad soo qaadanaysaa, waad isku daraysaa, waad isku xashaysaa. Markaad isku xashtaan, haddii Ilahay ka dhigo, sidan ayay idiin soo bixi doontaa. Maaragtay, waa wada garanaysaan xashniinka, waan idinka jaray, marka uma baahnidin baan filahayaa. Iyadoo ready ah oynu xashanay oo aan googoosanayna waa tana. Waad googoynaysaan, waad burbuurkaasaad ka dhigaysaa insha Allahu tacaala. Waad aragtaan, very simple and easy and quick as well. Marka dhalinyaro, is not hard. Sidaas weeyaan, waad arki doontaan, halkaasaad ka idinka muuqataa. Saasaad u burbuureysaan, aad u kuuskuusaysaan. Haddii Allaha awoodali idmo, waa inaad dhag kaga siisaan od soo tuurtaan haddii Ilaahay ka dhigo. Hablo badan oo dhalinyaro ah baa iga soo codsaday sida cuntada loo kariyo, qaar wadankan ku dhashay iyo qaar iyagoo yaryarba la keenay qurbaha ku dhashay, wadankan aan joogaba mayaan odhane, westernka ku dhashay ayaa iga soo codsaday, oo muhiimadu ay tahay iminka aanu sameynaya insha Allah sida bariiska loo kariyo, sida hilibka loo sameeyo, sida digaaga loo sameeyo, all those thing waan idin soo sameynaya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Tanna waa tii ugu horreysay. Waan sameeyey hilib hore, wuu ku jiraa YouTube-kayga, laakiin waxa weeye wuu idinka digrii sarreeyaa baan filahayaa intiina badan. Marka insha Allah waan idiin soo diyaarinayaa. Waynagaas, waynu lawaxnay. Lawax baa la yidhaahdaa sheekada hadda iminka socota. Waan lawaxanaynaa, saasaad u kala bixinahaysaa, waad lawaxaysaa, daqiiq yar baad ku daadsanaysaa, dabeedna waad lawaxaysaa si ayna kaaga dhegdhegin maaragtay meesha aad ku sameysanayso. Saasaad u lawaxanaysaan, saliid yar baad marinaysaa and then waad isku laalaabahaysaa. Waad arkaysaan bay ila tahay haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Waa easy, very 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 easy weeyaan. Waxa la sameeyo sabaayad baa ugu fudud, iyadaana ugu macaan. Qofkii wuu ku cashayn karaa, wuu ku quraacan karaa, wuu ku qadayn karaa. Especially carruurta yaryar baa la siin karaayo, way fiican tahay, ilmaha way u fiican tahay, odayaasha way u fiican tahay. Markay shaqo tegayaan waa loo baagareeyaa intaa iyo koob shaahoo kulul hadduu isku dhuftiyo dhowr midho sabaayada, waxaan idinku wuri dee soo jeesan maayo. Marka odayaasha iyo ilmahaba sabaayaddu waxa waa soor adag weeyaan, maaragtay fiican. Waa kaas, waan saaray daawihii ama maqligii ama baankii, qof walba siduu yaqaano. Taasa bilo wanaagsan, kaasaan ka bilaabhayaa. Way idiin muuqataa bay ila tahay. Dabkaad u gaabinaysaa, ku dheerayn maysid, kana xoogna uga gaabin maysid, meel dhexaad sidaa wayna uga carartaa daawaha dhexdiisa ama maqliga dhexdiisa saa uga carartaa. Dhalinyarada ayaan ugu talagalay, aynu dadka waaweyn way wada garanayaan, ee anigoo kale ah iyo kuwa iga sii waaweyn way wada garanayaan, laakiin dadka yaryar ee maaragtay guurka cusub asaan horeba u sheegay ayaan ugu talagalay. So markaa idinku haddaad garanaysaan waa mahadsantihiin.
Usii faa-iideeya dadka kale ee dhalinta aan garanaynin ayaa loogu talagalay. Marka dee waa kaas, halkaasaad laba rogaysaa. Way idin muuqataa bay ila tahay. Sheeka badnaanta iyo hadal badnaantana waan saga dhashay, de waad u dulqaadan doontaan haddaan idinku balbalaadho. Yaa haddaan idinku balbalaadho. Waa taasa, oo aragtaan, si fiican baad u aragtaan baan u malaynaya, clear inay idiin tahay. Halkaasaad gaw kaga siinaysaan. Allah mustacaan wa caleyhi tawakaltu. Insha Allah waad soo dalban kartaan wixii aad dooneysaan inaan idiin soo geliyo channelkan, insha Allahu tacaala. Hadday tahay Chef's Pie, hadday tahay maxay ahayday, cuntooyinkan kale ee wadamadan kale lagu cuno aynan cunin inaku, waan insha Allah waan soo wada gelinayaa. Cuntooyin badan oo aan caruurtana u fiican ayaa jira oo adduunyada laga sameeyo, laakiin Soomaali ahaan aynaan sameysan. Bariis iyo baasta ina dilooday. Insha Allah wuxuu noqon doonaa channelkani channel cuntada adduunka oo dhan inteeda badan aa ka heli doontaan, Ilaahay idankii ayaan idin rajeynayaa. Waa kaasaa, waa dee gabo baynu kaga siisanay. Waxay la tahay koobkii shaaha ayna diyaarsanaysaan haddii Allaba idin roon yahay. Koobkii shaaha ayna diyaarsanaysaan, wax weyn maha, waa cusbo yar iyo biyo diiran iyo in yaroo saliida iyo plain flour, intaasunbaad isku qasanaysaa. Wax weyn maaha, ma jilcinaysid. Waa taas, waa inoo dhammaatay. Waa dubanay sabaayadii ama kimistii, qof walba siduu yaqaano. Cunitaankii unbaa u hadhay. Dee waa idinkaa dhalinyaray, waxaan filayaa dhalinyaro iyo waayeelba in laisku laba rogi doono ood gabo kaga sii doontaan insha Allahu tacaala. Aada iyo aad ba umahadsantihiin meel kastoo aad dunida kaga sugan tihiin. Waan salaamayaa mar labaad. Subscribe-ka, like-ta, share-ka waa idinka dhankiina, marti ayaan idinka ahay. Aad baa umahadsantihiin. Insha Allah wax badan oo qurux badanna way idiin soo socdaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Daawasho wanaagsan, ka faa'iidaysi wanaagsan, khayr iyo barakaan idinkaga tegayaa. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.